Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda nugu xiran, waxaan jecelnahay inaan idinla socodsiino updatekii cusboonaysiinta aan websiteka ku samaynay. Teknolojiyadda mar walba way isbedelaysaa, Share Xirfadna waxa ay la jaan qaadaysaa isbeddelkaasi mar walbaba dhacayo. Marka waxaan cusboonaysiin iyo update ku samaynay website-kii si guud ahaan, waxaadna ka dareemi doontaa speedka websiteka oo wax badan iska bedelay. Updatekan waxaa la socdo ka jawaabid maamulka Share Xirfad wuxuu go'aansaday in uu dib u eegis ku sameeyo subscription plankii. Arday badan oo nala soo xiriiray waxa ay dalbadeen in subscription planka meesha laga saaro, loona laabto in koorsooyinka si gooni gooni ah loo gato. Ardayda arrintaasi waxay ku sababeynayeen in ardayda qaarkood ay rabaan koorsooyinka inay hal mar gataan, muddana ay u furnaato. Subscription planka wuxuu ku base garaysnaa bil. Haddii aad plan qaadato, bisha labaad waxaad ku khasbantay inaad qaadato mar labaad inaad koorsada iibsato. Idan dib u eegis ayaan ku samaynay, waxaana go'aansanay in aan u laabanno systemkii hore ee ahaa in ardayga uu koorsada uu rabo uu iibsado, kadibna muddo ay u furnaato, halkii subscription planka halka lacag uu bixiyo uu dhowr maado ku helayo ama dhowr koorso. Arrintaasi waa muhiim inaan isla ogaano. Laga bilaabo maanta waxa weeyaan koorsooyinka Share Xirfad si gooni gooni ah ayaad u iibsan kartaa. Arrintii subscriptionkana meesha ayay ka baxday. Waxaa kale oo muhiim ah inaan isla ogaano in haddii koorse aad iska diiwaangeliso ay kuu furnaan doonto muddo hal sano ah. Tusaale ahaan oo kale aan dhahno waxaad qaadatay koorsada Carabiga ayaad qaadatay, muddo hal sano ah, one year ayay kuu furnaan doontaa. Idan koorsooyinka general ruleka waxa weeyaan in koorsada ay kuu furnaato hal sano. Defaultiga waa in koorsada ay kuu furnaato hal sano. Haddii koorsadaasi uuna macalinka u samaynin muddo ka gaaban muddadaasi, muddo ka yar muddadaasi. Tusaale ahaan oo kale koorsooyinka ACCA da 3 bilood ayaa loogu talagalay halkii koorso inuu ardayga ku dhammeeyo. Idan haddii koorsada aynan lahayn muddo ka yar muddada halka sane, koorsada waxay ku furnaanaysaa maalinkaad iska diiwaan geliso, hal sano ayay ku furnaanaysaa. Idan updatekaasi ayaan ku samaynay website-ka. Dabcan tutorial gooni ayaan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala muuqaalada soo socdo, laakiin qaybtani waa ogeysiin in website-ka aan update aan ku samaynay. Maxaan kaloo kusoo darnay website-ka? Website-ka waxaan kusoo darnay qeyb leaderboard ah oo ardayda ay ku tartami doonaan. Bal aan isla tagno. Haddii aan imaano qaybtani, haddii aad ka isticmaalayso website-ka telefon ahaan, qaabkan ayuu versionkiisa kugu soo baxayaa. Haddii aan ka tagna qaybtani, waxaa kuu soo baxayo arrinta cusub een kusoo darnay oo ah leader board. Meeshani waxaa ku tartami doono ardayda ayaa ku tartami doonto. Ardayda ugu isticmaal badan, ardayda ugu isticmaal badan ee dedicatedka ah ayaa meeshan kula celebrate garayn doonaa. Tusaale ahaan oo kale hadda Guuleed ayaa number one ah, Guuleed ayaa number one ah. Waxaa number two ah Faysal, waxaa number three ah Cabdullaahi. Idan halkaasi ayaa tartanka oga soo beeri kartaa. Arday walbana waxa weeyaan halkaasi ayuu ardayga ugu horeeya websiteka ugu isticmaal badan ee cashirada ugu badan qaadanayo ayaa waxa weeyaan meeshani kasoo muuqan doono. Idan qaybtaasi waxa weeyaan waxay calaaqa la leedahay tartanka aan ardayda u samaynayno iyo dabaaldega aan ardayda kula dabaaldegayno, ardayda dedicatedka ah ee waxbarashadooda si joogto ah u wado. Waxaan kaloo kusoo darnay haddii aad danaynayso dark mode ama light mode. Tusaale ahaan oo kale waxaad rabtaa, aan ku laabto home pageka, waxaad rabtaa dark mode ayaad rabtaa websiteka inaad ku isticmaasho. Keliya waxaad imaanaysaa, haddii aad taleefon ka isticmaalayso qaabkan ayay kuugu soo muuqanaysaa. Kadibna waxaad imaanaysaa qaybtan ayaad imaanaysaa, qaybtan aan dhahno. Kadibna waxa kuu soo baxayo, ku dhufo qaybtaa kuu soo baxday, labada mid ayaad dooranaysaa. Hadda dabcan light ayuu noo yahay. Haddii aad dark dhahdo, waxa weeyaan indhahaaga ayaad u roonaan kartaa, oo dark modekaasi ayaan kusoo darnay. Dabcan qaababka koorsooyinka cashirada laiskaga diiwaangeliyo, qaabka koorsooyin loo gato, updatekan cusub muuqaalo gooni ah ayaan ka samaynaynaa. Waxaa muhiim ahayd in aad nala jaan qaado ood ka warhayso isbedelada iyo cusboonaysiinta aan website-ka ku samaynayno.